Beele ka soo kala jeeda degmooyinka Buuhoodle iyo Qoriluguda ayaa waxa ay gaadheen heshiis nabadeed oo hordhaca kadib markii dagaal halkaasi ay ku dhex mareen. Aynoo faahfaahiyo Cali Dhegjar oo nooga soo warama magaalada Buuhoodle.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo maanta shir ballaaran ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa warbaahinta waxay u soo bandhigeen go'aamo nabadeed oo shalayto ay la soo gaadheen beesha bariga Burco, gaar ahaan beesha deegaanka Qorlugud, kadib shir ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Coodle iyo deegaanka Xadharanka oo ay ka qayb galeen isimo, cuqaal iyo waxgarad ka socda labada dhinac. Go'aankanna waxaa saxaafadda u akhriyey Caaqil Cabdisamad Cali Xasan Baashaar oo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu halkan kaga warbixinaynaa oo aanu ka warramaynaa shir labada beelood ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo, shir dhaqan oo ay isugu yimaadeen shalay oo taariikhdu ahayd bishii labaad 19-keedii 2014, ay isugu yimaadeen balli u dhexeeya Coodanle iyo Xadharan oo la yidhaaho Boodhariga. Shirkaa ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu damiyo ama lagu joojiyo colaadii ka ognayd jiidda u dhaxaysa Buuhoodle iyo Qorulugud ee labada beelood u dhexaysay. Shirkaasi wuxuu ahaa shir ay ka soo qayb galeen oo keli ay ku ahaayeen madax dhaqameedadu, ama ha ahaadeen isimada, cuqaasha, waxgaradka kale iyo culamaauddiinka iyo dhallinyaraba. Shirkaasi wuxuu ahaa mid ka madax bannaan wax allaala wax siyaasad ama maamul ah oo shaqo ku lahaa ma uu jirin, ee wuxuu ku salaysnaa dhaqan iyo qabiil, ee wax siyaasad ah ama maamul ah shaqo kuma lahayn. Waxaan halkan markaa idinka sheegayaa go'aamadii ka soo baxay shirkaas. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xabad joojin iyo nabad guud, nabad caam. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la dhaariyey, dhan walba laga dhaariyey oo nabadda loo dhaariyey 21 xubnood oo ka koobnaa cuqaal, waxgarad iyo culamaauddiin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in shir dambe labada beelood isugu yimaadaan goobta magaalada Coodanle bisha Abril 20-keeda, oo halkaa laga sii ambaqaado heshiisyada xoojinta nabadda iyo adkeynta nabadda. Qodobka afraad wuxuu ahaa in dadweynaha la dhex maro oo lagu wacyigeliyo nabadgelyada. Taana shalay baanu bilownay oo waxaanu ka soo bilownay tuulada Xadharan, berrina haddii Ilaahay idmo waxaanu u baxaynaa tuulooyin.